Xaalad xasaasiya weeye xubbiga ruuxii uu dabar ku xidho la xaraarugo xoololacayn qalbiga kaa xadiyo xusuustaada ku xardhanoo xubnaha iyo xagal kastaa kaa xirto xil kasta aad ku xakaarto xubbigeeda xasuus qorkayga waa xasuustii Xayaat.
Waxay ahayd abbaarihii 90-aadkii, xilliga magaalada Muqdisho ay ku jirtay soo kabasho ay ka soo kabanaysay colaadihii lagu riiq. Xusni waxa uu ka mid ahaa wakiilada shirkadaha xawaaladaha lacagaha ee ka jiray Muqdisho, iyadoo xilligaasi lacagaha lagu bixin jiray kaash, halka maanta mobilada la isugu soo diro. Xafiiska Xusni waxa uu ahaa mid aad u mashquul badan, iyadoo boqolaal macaamiil ah loogu soo diri jiray lacagaha. Waxaa isaga iyo shaqaalaha la jooga xafiiska ay had iyo jeer wici jireen macaamiishooda isla xilliga loo soo diro lacagaha. Inkastoo Xusni uu ahaa maamulaha xafiiska, haddana waxa uu u xilsaarnaa qaybta lacag bixinta si loo kala hubiyo macaamiisha kuwooda saxda ah, loo fududeeyo adeegyadooda. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu xilli barqa ah waxa uu Xusni telefoonka laynka ka wacay gabar lacag looga soo diray dal ku yaallo galbeedka Yurub. Markii telefoonka laga qabtay ayaa waxaa la hadashay gabar, waxaana dhex maray hadalkan. Xusni ayaa yidhi: "Salaamu calaykum walaal, waa xafiiska xawaaladda ee ma joogtaa Xayaat?" Gabadhii ayaa iyana tiri: "Wacalaykum assalaam walaal, waa anigee, yaa waaya adiga?" Xusni baase ku jawaabay: "Walaal, fariin qaas ah ayaan kuu haynaa ee fadlan ka soo doono xafiiska xawaaladda." Gabadhii baase ku jawaabtay: "Walaal, mahadsanid, waan idin iman doonaa insha Allah." Xusni baa sugu celiyey: "Adigaa mudan, laa shukri cala alwaajib, maca salaama." Daqiiqado kadib Xayaad waxa ay tagtay xafiiskii xawaaladda. Mid ka mid ah shaqaalaha ayaa soo dhoweyn diiran u sameeyey, kuna yidhi: "Walaal, soo dhowow, ee maxaan kuu qabanaa?" Xayaad baas ku warcelisay: "Walaal, idinkaa i soo wacay." Waxaase loogu warceliyey oo loo sheegay inay u gudubto xafiiska khasnajiga si ay u soo qaadato lacagta loo soo diray. Markii ay gudubtay una tagtay khasnajigii ayaa loo fududeeyey adeegii xawaaladda, kadib markii la weydiiyey su'aalaha aasaaska oo ah lacag bixinta xawaaladda, sida magacaaga iyo magaca soo diraha oo saddexan, teelkaaga, mobeylka soo diraha iyo waxa aqoonsi haysataa ama yaa damiinka ah. Ereyadii noocaas ah ayay ahayd wixii dhex maray iyada iyo khasnaji. Xayaadna si wanaagsan ayuu uga jawaabtay. Markii uu khasnajigu siiyey lacagtii ayuu kala kaftama Xayaad: "Barasho wanaagsan, aniga ayuu ahaa shaqsigii ku soo wacay, gabar Codkar ayaa tahay. Waxaan weli xusuustaa hadalkaagii ahaa, "Haa, waa anige Xayaad ee yaa waaye, isku kay sheeg." Ayeeyday baan ka maqli jiray, hubsiimo hal dhan baa la siistaa. Xusni oo dhoolla caddaynayo ayaa u sii raaciyey, "Fariid baa tahay, dhaqanka iyo mahmahdii hore waxbaad ka taqaanaa. Maasha Allah, barasho wanaagsan mar kale." Inta uu si gaar ah u eegay gabadhii ayuu u dhiibay kaarkiisa shaqada ama business cardka oo ay ku qornaayeen magaciisa, shaqadiisa iyo laymanka shirkadda iyo teleefiinkiisa gacanta ee mobaylka. Xayaad intii ka guddoontay kaarkii loo soo taagay ayay iyadoo xishood dumar muujinaysa ku tiri, "Waad mahadsan tahay walaal, waan sii baxayaa. Kollay nambarada laynkaaga iyo moobaylkaaga waa kan ku qoran warqadda lacag qabashada ee macasalaama, duhur wanaagsan," ayay ku tiri Xayaat. Daawadayaal, waxaa intaa ku eg qaybtii koowaad ee sheekadii halkudhiggeedu ahayd Xasuustii Xayaad. Waxaa qalinka u qaatay sheekadan qiimaha badan Al-Ustaad Nuuraddiin Abukar Axmed. Intaynu qaybtan qaybta xigta ah ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa, waa anigoo ah saaxiibkiin Cumar Sheekh Axmed Cumar Shaam, sidaa iyo nabadgelyo.